بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii sagaalaad ee kitaabkii matn alwaraqaat liimaami alxaramayn abi lmacaali Cabdilmalik bni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: wa ama alqiyaasu fahuwa raddu alficli ila alasli bicilatin tajmacuhuma fi lxukm. Waxau sheekhu raxmat ullaahi calayhi halkan kaga warramayaa qiyaaskii iyo axkaamtiisii. Alqiyaas waa masdar laga keenay qaasa, ficaal, hulaaigana uu ka yimaadaa, rubaacigana uu ka yimaadaa, sida qiyaam min qaama wa jihaad min jaahada wa qitaal min qaatala. Faacala iyo facala labadaba ficaalku masdar ahaan wuu uga iman karaa. Waxaabana la odhan karaa mararka qaarkood inuu ficil masdar qurihii labadiiba u noqdaa dhici karta, sida kitaab oo kale, kaatabahu kitaaban wa mukaatabatan, iyo kataba shaya yaktubuhu kitaaban wa kitaabatan. Marka hulaaigii iyo rubaacigiiba u ansaxaya. Halkanna waa saas oo kale oo qaasa qiyaasan wa qaayasahu muqaayasatan wa qiyaasan. Marka kan iminka qiyaaska ah hulaaigii bay culammadu ay ka keeneen. Kan usuulka lagu sheego, qiyaaska usuulka lagu sheegaya, hulaaigii buu ka yimid qaasa ahaa, bimacnaa qadara shaya aw saawaahu bigayrihi. Shaygii wuu qadaray, qaasahu yani wuu qadaray, wuu takhmiiniyey inuu intaa noqonayo oo kale, ama shaygii shay kale ayuu barbar dhigayuu u eegay, uu markaa isla simay inay maaragtay isleeg yihiin. Luqa ahaan saasuu iska noqonayaa taswiyatu shayi bigayrihi iyo sidoo kale taqdiiru shay, intaba qiyaas waa la yidhaahdaa. Isilaax ahaanna waa kan uu sheekhu sheegayoo raddu lfarci ila alasli bicilatin tajmacuhuma fi lxukmi. Markaa dee dhowr mustalax buu sheegay, farci buu sheegay, asal buu sheegay, ciluu sheegay, xukun buu sheegay. Xukunka horeynu u soo aragnay, xukunka horeynu u soo aragnay oo tacriifkiisi hawlihiisu wayna soo mareen. Laakiin farci iyo asal maxaa loola jeedaa? Farci iyo asal tacriifkoodu ina soo hormaray baa jirayoo alaslu maa buniya calayhi hayruhu waalfarcu man banaa calaa hayrihi aw maa buniya calaa hayrihi baa ina soo hormartay. Kani markaa tacriifkaa looma jeedo, yacni noocan maa dhinac wuu ka soo geli karaa, laakiin tacriif khaasa ayaa faracan iyo asalkani ay leeyihiin iyagu, waa istilaax gaara wey. Qiyaaskii waxa weeye raddu lfarci, farac in loo celiyo. Farac waa maxay marka? Waa xaadiatun laa nasa fiiha, waa dhacdo iyo mas'alo aan nas lahayn oo xukunkeedii la raadinayo. Ila alasli, asalka in loo celiyo. Asalku waa maxay? Waa masalo xukunkeeda la yaqaano oo uu ku maarata waxa weyaan xukunkeedu uu ku sugan yahay daliil nas ah ama ijmaac. Marka faracii waa masalo aynaan daliil gaaro iyada ku soo arooray, ama nas ha noqdo ama ijmac ha noqday, aynaan u haynin. Mas'alatu laa nasa fiiha walaa ijmaac ayaynu faracii odhanayna. Asalna waxaynu leenahay waa mas'alo Xukunkeedu uu ku sugan yahay ama nas ama ijmaac. Markaasaynu tan haddaba bilaa naska ah ee xukunkeedii aynu raadinayno baa waxaynu u celinaynaa taa kale ee xukunkeedii aynu hayno. Marka waynu u celinaynaa, waxaa loola jeedaa yacni waynu uga xukun, iyadaynu uga dab qaadaynaa xukunkii, iyadaynu uga qaadayna oo xukunkii taasi lahayd oo kale ayaynu siinayn. Bicillatin, si aynu masaladan masaladaa kale ugu celinno, waxaynu u baahan nahay cillo tajmacuhuma, macno ka dhaxeeya labadan, macno ka dhaxeeya awgii iyaynu isugu celinayna. Haddaanu macnahaasi jirin, dee iska taxakum bay noqonaysa, inuu qofku isagu markaa hawadiisa iska raacay, marka waxa weeye si markaa itibaaculhawaaye uu ugu celiyey bay noqonaysa. Waa inuu jiro macno ka dhaxeeya. Macnaha waxaa loogala jeedaa wasfi. Ereyga macna dee macnayaal isaga laftiisiibaa maaragtay isticmaalaad kala duwan leh. Marka meelahan usuulka joogto, hada almacnaa markay kuleeyihiin, waxay ujeedaan yani hada alwasf, wasfigan. Marka macne ama sifo ka dhaxaysa labadan masale awgeed, iyadoo masaladaasi, sifadaasi ama macnahaasi uu yahay wixii markaa xukunkan masaladan asalka ah keenay. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya, dee masaladii asalka ahayd xukunkeedii waa inuu mucallal yahay, waa inuu cillad leeyahay, waa inuu jirto sifo la leeyahay sharcigu masaladan xukunkaa wuxuu u siiyey sife heblaaye ayaa ku jirto, sifadaas ayay xambaarsantahay masaladan. Fariciina isla masaladii waxaynu ka helnay sifadii, oo waxaad leedahay markaa sifadiibaa halkanna ku jirta. Marka mar haddii sifadaasi tan asalka ahba ay xukunka u keentay, dee halkanna way u keenaysa. Fa huwa raddu lfarci, waa farac oo loo celiyo. Farac markaa waxaynu idhi waa dhacdo ama masalo aan markaa nas lahayn. Ila alasli, in loo celiyo asalkii loo celiyo. Asalkuna waa inagaa nidhi waa masalo daliilkeedii xukunkeedii uu sugan yahay, daliilna uu ku sugan yahay, nas ama ijmaaca. Bicillatin, waa in markaa cillad lagu jamciyo, cillad awgeed baa loogu celinayaa, cilladaasoo tajmacuhumaa, labadan isu geynaysa. Say isugu geynaysaa? Yacni labadaba waa laga wada helayaa filxukmi, xukunkaani ka jamcinaysaayo asalka hore iyadaa xukunka u keentay, markaa kanna dee inay u keentay ayuu noqonaya. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay arkaantii qiyaaska. Arkaanta qiyaaska waa afartaa wey: waa alfarcu waalaslu waalcillatu waalxukmu. Faraca iyo asalka iyo cillada iyo xukunka. Marka xukunku dee waa xukunkii asalka oo isla isagii oo kale faracana la siinayo. Wa huwa yanqasimu, qiyaaskani haddaba wuxuu u kala baxaa ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood: ilaa qiyaasi cillatin wa qiyaasi dalaalatin wa qiyaasi shabah. Qiyaasulcila qiyaaska la yidhaahdo iyo qiyaasu dalaala ama dilaala. Dilaaladu waa hulaasiya bay yidhahdaan, dalaala, dilaala, dulaala, intaba waa loo akhriyi karaa, dulaaladaana ugu daciifsan. Qiyaasu dalaala qiyaaska la yidhaahdo iyo qiyaaska la yidhahdo qiyaasu shabah. Fa qiyaasu lcilati, qiyaasulciluhu haddaba, maa kaanat alcilatu fiihi, waa waxa ciladiisu ay tahay, maa kaanat alcilatu fiihi, cilada ku sugani waa wixii ay tahay muujibatan, mid dhalinaysa oo laaziminaysa lilxukmi, xukunkii. Wa qiyaasu dalaalati, qiyaasu dalaaluhuna huwa alistidlaalu, waa in loo daliishado biaxadi nadiirayni, labadii isku midka ahaa, cala alaakhar, kii kale loo daliishado. Wa huwa waxa weeye kaasi qiyaasu dalaaluhu, haddaan si kale u dhigno, an takuuna alcilatu, inay ciladu noqoto daalatan cala alxukmi, mid xukunkii tusinaysa, walaa takuuna muujibatan lilxukmi, laakiin aanay noqonaynin mid waajibinaysa oo laasim ka dhigaysa xukunkii. Qiyaasulcillaha iyo qiyaasudalaalaha kala saaridooda iyo kala fahamkoodu waa muhim. Tacriifkan uu sheekhu markaa sheegay iyaynu horta bal iyo sida shaarixu u taqriiriyey aynu marinayno. Wuxuu yihi qiyaasulcilla waxaa la odhanayaa wixii ciladiisu, markaa qiyaasulcilla iyo qiyaasudalaal labadaba cilladii unbaa laga eegaya, labadaba cilladii unbaa laga eegaya. Ee midna cilladiisu waa muujiba, way laasimsanaysaa xukunka oo Yacni caqliga bani aadamku wuu foolxumay la noqonaysaa in cilada iyo xukunkan la kala reebo, oo caqligu ma aqbali karayo in cilada noocaasa xukunka noocana laga dhalin waayo. Arrin foolxun bay la noqonaysa. Kaasi waxaa la odhanaya bu yihi qiyaasulcilla. Haddii aanay muujibo ahayn, qasab aanay xukunka ka dhigayninoo caqli ahaan aanay arrin foolxun noqonayn inay kala hadhaanna, waxay noqonaysaa buu yidhi qiyaasu dalaala. Tusaale haddii aynu ka bixinno, walaa taqul lahumaa uffin, uf waalidkii ha ku odhanin. Masaladaasi waa mansuusa in waalidkii gacanba loo qaado oo la garaacaana ma aha mansuusa, laakiin dee tan baa toos looga fahmaya caqliyan. Uftii waxa loo xarimay waxaanu leenahay waa iidaagaasi liliidaa, oo waxa weeye caqligi karaya in wax cillo kale meeshan la sameeyo, waalidkii in la dhibaateeyaa la diidan yahy. Garaaciina dee wabuu kaga sii awleysan yahay iidaagii, isagaaba kaga sii awleysan ufta. Marka iidaagii in halkan laga reebo oo ciladii waxa weeye xukunkii uu kadib dhaco oo darbigii iyadoo iidaagii uu joogo caqliyan haddana la yidhaahdo mayane darbigu wuu iska bannaanaan karaa, dee caqligu ma aqbali karayo, laa yaqbalu alcaqlu dalik. Maxaa yeelay isagaaba uga mudan cilada faracan mansuuska ufta ah, kanaaba uga mudanba. Kaasi qiyaasulcilluu noqonaya. Qiyaasu dalaalana tusaalahan uu shaarixu isagana sheegay, qofkii weynaa xoolihiisii zakaa lagu waajibiyey, qofkii yaraana xoolihiisii waa la isku haystaa, zaka ma ku waajibtay mise kumay waajibin. Qolyihii markaa waajibinayey waxay odhanayaan qofka weyn xoolihiisa waxay zakadu ugu waajibtay dee waa xoolo tarmaya, waa maalun naamin, waa xoolo tarmaya oo kobcaya. Sidaa daraaddeed ayay munaasib noqotay in dadkii masaakiintii wax laga gaadhsiiyo. Maalkii sabiguna dee waa koraya, kobcaya isaga laftiisiyo cilladaasi way ku jirtaa arrintaa iyadaa. Laakiin in la yidhaahdo haba noqoto cillada maalka qofka weyn loogu waajibiyey inuu yahay maal kobcaye, laakiin haddana dee mumtanic noqon maysa in la yidhahdo lakiin haddii qofku uu yar yahay xoolihiisa ha loo dhowro oo waxa wey waa qof dacfi weli hadda uu ku sugan, qof dacfi ku sugan weeyaan, xoolihiisa ha loo ilaaliya in la yidhaahdo isaga yaan laga taaban, caqligu ma diidayo. Xoolo kobcaya ha noqdaane oo cilladu taaba ha ahaatee, haddana maanta maxalkani arrin gaaraa jirto, waxani waa ilmo yar eh, isaga xoolihiisa ha loo ilaaliyo sida masaakiintu ay dacfo u yihiin oo dacfigooda markaa waxa weeye loo tixgeliyey, iyo isagana dacfigiisa loo tixgelinayaa in la yidhaahdo baan baciid noqonaynin. Sidaa daraaddeed kaasi markaa qiyaasu dalaalu noqonayaa, qiyaasulcilo noqon maayo. Waa markaynu tacriifkiisa yara dambe marno. Alistidlaal biaxadi nadiirayn cala alaakhar, oo qaab marka hore cibaarada siduu u dhigay, labadii isku midka ahaa in midkood ka kale loo daliishado, labadii isku midka ahaa in mid kale kii kale loo daliishado. Sidaa markii uu yidhi, waxaa markaa meesha ka soo baxaysa in qiyaasul cillihii tacriifkii uu inoo sheegay maa kaanat alcillatu fiihi muujibatan lilxukmi laga dhigayo sababuliijaabka, sababta ay u waajibinaysaa inay tahay faracan xukunkiisa la doonayaa uga awleysan cilada asalka, baynamaa halkan qiyaasu dalaalaha aanu midna kii kale ka awleysnayn, ee labadii ay laba u siman wixii ay yihiinoo ay markaasaa daraaddeed suuragal u noqonayso inay markaa xukunkii uu kadib dhaco uu ka hooseeyo. Waa saas waa loo dhigi karaya. Laakiin Arrinta noocaasa in qiyaasu dalaalaha iyo qiyaasulcillaha sidaa loo kala farqiyo ma aha arrin mashhuur ah fii kutub alusuul, kutubta usuulka. Wa minha alburhaan liimaami alxaramayni nafsihi, oo uu ku jiro kitaabkii Alburhaan ee Imaam Alxaramayn laftiisu uu lahaa, in qaabkaa loo kala saaro qiyaasulcilo iyo qiyaasu dalaala mashhuur kama aha. Qaab kale ayay u kala farqiyaanoo hadalkiisana lagu xambaari karaya, lakiin hadda waxaynu marinay sidii musanifku raximah llah shaarixu uu markaa hadalkiisa u taqriiriyey iyo shuraax kale oo badaniba. Sida loo yaqaano qiyaasu dalaala iyo qiyaasulcilla waxa weeye, haddii markii aad qiyaas qaadanaysay aad cillada sheegtay, qiyaaskaagu wuxuu noqonaya qiyaasulcilla. Ama muujiba ha noqoto, oo markaynu muujibada ku fasirno yani mulzima oo aan xukunkii maarata ka takhallufi karin xukunkii cillada noocaas, ama yaanay noqonina ha noqoto mid markaa de waxa weeye ay dhici karto marka caqligu uu sawiran kara inay kala hari karaan iyadiyo xukunku. Kol haddaad cilladii sheegtay oo tihi qistu haada calaa haada bijaamici kada, waxaanaad sheegtayna cilladii uu yahay, qiyaaskaagu qiyaasulcilluu noqonaya. Haddii aad wixii wax lamida uun sheegtay oo aan laakiin cilladii ahayn baad isugu geysay, waxaad isugu geysay xukun kale maalan, xukun baad isugu geysay, isugumaad geynin cillo, ama calaamad baad isugu geysay cilladii tusinaysa, markaas ayaa la yidhaahdaa qiyaasku waa qiyaasu dalaala. Marka aljamcu bayna alfarci waalasli bilaazimi alcilati aw athariha aw xukmin min axkaamiha, in la ysugu geeyo faraca iyo asalka, ciladii ma ahee wax markaa cilada laazim u ah. Maalan oo kale inaad shay muskir ah oo aan khamrigii la yaqaanay ahayn, haddaynu kaba soo qaadno sida ay usuuliyiintu ku tusaaleeyaan in khamrigu uu yahay nabidu casiir ilcinab, casiirulcinabka, canabka wixii laga tuujiyey marka la khamiiriyo in kaa uu khamrigu yahay, waxaan kaloo dhammina aanay khamri ahayn laakiin ay la xukun yihiin. Timirtii wixii laga maarata biyaha lagu daayey ee deetana lagu khamiiriyey ee gaadhay heer markaa ay wax sakhraamiso, khamri ma aha laakiin xukunkii khamrigay leedahay. Marka markii aad isaga qiyaas qaadanayso oo nusuustii ka dhigaysa in casiirulcinabun ay ka hadashay, leannu isagaa khamri ah calaa hada taqriir, baa waxaad odhanaysaa nabiidu tamri, hada nabiid oo nabiidu tamri kii timirta ah baad waxaad leedahay muxaramun, xaaraan weeyi, qiyaasan cala alkhamri, anigoo khamrigii uga qiyaas qaadanaya bijaamici alishtidaad ama bijaamici araa'ixa. Miyaanad arkayn urtii buu leeyahay, urtii khamriguu yeeshay maanad arkayn, ama maad arkayn waa kanoo wuu adkaaday oo culays buu noqday, haddii markaa la cabo waa lagu sakhraamaya way macnuu, lakin adu sakhraddii maad sheegin, cillada rasmigii waxay ahayd sakhradday ahayd, laakiin sakhraddii maad sheegina waxaad sheegtay wax mulaazim u ah marka uu urtaa gaadho, heerkaa uu gaadho iyo wax sakhraamiya. Marka waxad leedahay waa kan heerkii gaadhay hadda adkaaday, ama waa kan waxa wey urtii yeeshay. Marka cilladii maad sheegina, lakin waxaad sheegtay calaamadeedii. Markaad sidaa sheegto ayaa waxaa la odhanayaa qiyaaskani waa qiyaasu dalaala. Sidoo kale waxaa la mida inaad sheegto xukunkii xukun lamida, yani masalan adoo yidhaahda gaalkii dihaarku wuu ka asaxaya qiyaasan cala almuslim, anigoo muslimkii uga qiyaas qaadanaya bijaamici sixati alaaqi min kullin minhuma, waxaanan labada isugu geeyey, labadaba miyaan alaaqu ka asaxayn? Maya, wuu ka asaxaya. Dee dihaarkuna labadaba wuu ka asaxaya. Eeg hadda meeshan maxaad keentay? Inuu dihaarku asaxo ma waxa cillo iyo sabab u ah in alaaq asaxo? Cillo uma aha, laakiin waxaad keentay xukun kaloo ay labadani wadaagaan. Waxaana doonaysaa inaad tidhahda labadani waa isku cillad oo isla cilladii alaaquba u asaxay oo gaalka alaaqiisu u asaxay ayuunbaa kana u asaxayaayo, dee labada mid waliba waa taxriimu zawja ayaa ka dhaxeeya, taxriimu zawja labadiiba ka dhaxeeya oo dee ninkan gaalkaa zawjadiisa sidii marka horeba waxa weyan ugu xalaalowday guur daraaddii ayay alaaqiina markaa inuu taxriimiyo ay ugu suura. Marka taxriimu zawjihi waa ka suuragal, dee taxriimu zawjihiina dhihaar iyo alaaqba wuu noqday. Marka kaasina Labadan waxaad isugu geysay waxa weyan xukun kaloo ay wadaagaan baad sheegtay, xukunkaasaana doonaysa inaad ka sii gaadho ciladii. Markaa in labadii shay lagu jamciyo laazimulcila, ciladii calaamadeedii ama wixii laazimka u ahaa ama xukunkii ay dhalinaysay ama aharkii, waxyaalahaasaa waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dalaala. Tanna waynu odhan karaynaa alistidlaal biaxadi nadiirayn cala alaakhar. Ilan waxa wanaagsan sheekh hadalkiisan uu halkan ku yidhi iyo hadalkiisa burhaanka uu ku leeyahay in labada la iswaafajiyaa ka qurxoon in qaab kale loo fasiro, weliba qaabkaasina qaab aan macruuf ahayn uu noqdo, qaab aan macruuf ahayn uu noqdo. Marka alistidlaalu biaxadi nadiirayni cala alaakhar, labadii isku midkaa in kii kale loo daliisho, waxa weeye kii kale loo daliishado. Maalan xukun baad xukun u daliishanaysa, iminka sixatu alaaq baad u daliishanaysaa sixatu dhihaar. Marka waa axadu nadiirayn cala alaakhar, wahuwa an takuna alcilatu daalatan cala alxukmi. Halkaasunbaa waxa wey culamada laftoodu waxbaa ku kalifaya inaysan u fasirin hadalkiiso. An takuuna alcilatu buu leeyay daalatan cala alxukmi, waa inay ciladu daallo noqoto, inay daallo ciladu noqoto. Marka waxaan la sheegayaana ciladiiba ma aha, ee waxa weeye alcilatuda unbuu hadda aynu inaynu yar awilla ay noqonaysaa an takuuna alcilatu ay aljaamicu baynahuma. Alcilatu maanta ciladii xaqiiqiga ahayd lama sheegay qiyaasu dalaalihe, wax macno jaamicahoo labadan ka dhaxeeyaa la sheegayaa, qaabkii ciladoo kale loo keenayo, laakiin aan cillo ahayn. Markaa waa cillo majaaziya ee ciladii xaqiiqiga ahayd ma aha. Waxaan aad isugu geysay eed jaamica uga dhigtay waa inuu yahay wax xukunkan ku tusinaya, ay biwaasitati alcilla. Isagu toos kuu tusin maaye, laakiin ciladiiba waa ayuu waasita, waxa weeye ayaa waasita aho, isagu ciladiibuu sheegayaa, ciladiina xukunka ayay sheegaysaa. Walaa takuuna muujibatan lilxukmi, lakiin waxaan adigu aad sheegtay ma noqonayo wixii xukunka dhalinayay. Tan hore maa kaanat alcilatu fiihi muujibatan lilxukmina, wixii ciladu ay xukunka dhalinayso, yani waxa weye waa qaabka adigu u wadato in waxani uu yahay wixii markaa keenayey cilada, ama markaa qiyaasul awla ha noqdo ama ha kaga mudnaato ama yaanay kaga mudnaanine, takhallufkii caqliga ahaa kama wado, ka eegi mayno. Ee waxaanu leenahay muujibada waxaa laga wadaa yani ciladan lafteeda baa xukunkan keentay, saad markaa adigu aad u doonaysa, ama ha laguu sallimo ama dee ha lagu yidhaahdo cilo waxaan inuu cillo yahay maxaad ku sugtay, oo dee waxa weyaan ha lagu mariyo ictiraadaadkii ha lagugu soo arooriyo, laakiin ciladan waxaad adigu u keentay inay xukunkan iyadu toos u dhaliso. Marka iyadu toos u dhalinayso waxay noqonaysaa qiyaaskaasi qiyaasulcilo noqonayaa. Marka aanay toos u dhalinayn ay meel sii marayso oo iyadu waxaan aad sheegtay uu yahay wax ina tusinaya calaamad u ah ama xukun u ah, athar u ah cilad kale oo iyadu xukunka dhalinaysana, qiyaaskaa waxaynu noqonaynaa qiyaasu dalaala. Fa qiyaasu lcilla, marka qiyaasu dalaaluhuna dee aad buu ugu badan yahay fuqahada agtooda, qiyaasu dalaaluhu aad buu ugu badan yahay. Maa kaanat alcilatu fiihi muujibatan lilxukmi, iminka maalan oo kale mararka qaarkood waxad arkaysa iyadoo lagu leeyahay man saxa baycuhu saxat hibatuhu, maa saxa baycuhu saxa rahnuhu. Waxyaalahaasoo dhan badankoodu waa nooc qiyaasa, laakiin qiyaasku noqonaya waa maxay? Qiyaasu dalaalu noqonayaa, noqon maayo qiyaasulcilo kuu noqon maayo. Waa markaa xukun baa laguu sheegayaa, nooc qiyaasana waa uu la socda. Ma kaanat alcilatu fiihi muujibatan lilxukmi, waqiyaasu dalaalati huwa alistidlaalu biaxadi nadiirayni cala alaakhar, labadii isku midka ahaa midkood in kii kale loo deliishado, qaabkii dambe aynu u taqriirinay, yani xukun in xukun kale loo deliishado oo kale. Wahuwa an takuuna alcilatu daalatan cala alxukmi, waa in ciladu ay noqoto yani jaamica aad sheegtay uu yahay mid xukunkii daliil uun u ah, yani ciladiibuu tusinaya, ciladiina waxa weeyaan xukunkii bay dhalinaysa, laakiin kani isagu waxba dhalin maayo. Walaa takuuna muujibatan lilxukmi, waxaanaad sheegtay mu'athirkii ma aha, wixii markaa mu'athirkaa ee xukunka isagu dhalinayey ma aha. Wa qiyaasu shabah, nooca saddexaad waa qiyaasu shabihii, huwa alfarcu, waa faraca almutaradidu bayna aslayni, laba asal u dhaxeeya, oo waxa weeyaan laba asal mutaradid ku dhex ah, yani kana waa u egyahay, kana waa u egyahay. Fayulxaqu, waxaa la ilxaaqinaya o la haleeshinaya biakarihimaa shabahan, kooda markaa u ekaan badan yahay, biakarihimaa shabahan bihi, kooda uu ekaanta u egyahay ay badan tahay iyaa la ilxaaqinaya. Qiyaasu shabah isaga laftiisana waxaad mooddaa laba istilaaxba inay ku tacalluqaano. Midi waa kanuu sheekhu sheegay, farac laba asal u dhaxeeya oo kana u eg kana u eg, labadanna xukunkoodii wuu kala duwan yahay, oo kana xukun buu leeyahay, kana xukun buu leeyahay. Marka adigii waxay noqonaysaa inaad eegto oo kii uu markaa u badnaa aad dhankiisa raaciso.
Marka wuxuu noqonayaa qiyaasu shabah. Macno kan ka caamsanna wuu jiraayo ah in labada shay lagu jamciyo sifo aanay caddayn in mu'asira ay tahay. Cilada jaamica ah ee aad isaga iyo asalka isugu geynayso ma cadda in ay tahay sifadani sifo sharci ahaan xukunka noocana dhalisa, laakiin waad u yar malinaysaa, waad waxa weeye waad filanaysaa inuu waxa weeyaan uu xukunka noocaasa dhaliyo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waxaan siduu cillo u noqday, inaad wax kala baarbaadhay noqonaysaa, toos uma tegayo. Oo iminka maalan oo kale waa kuwan fuqahadu yidhaahda alurzu ribawiyun, bariisku waa ribowi, qiyaasan cala alqamxi maalan, inagoo qamxiga uga qiyaas qaadanayna bijaamici ucmi shaaficiyadii. Dee waxaan waa macuum weeyi, macuumka ayaana ribadu ay gashaayo. Marka haddaad tidhaahdid oo waayahe inuu shaygu macuum noqdo iyo inuu ribowi noqdo maxaa iska khuseeya? Ilaan iminka markii aynu lahayn iidaaga iyo uftii iyo darbigii iyo waxyaalahani dee waa laba macno aada isugu munaasiba. In wax wixii dhibaato keenaya in la xarimo waa wax caqliga bani aadamku uu garan karaya maslaxada ku jirta. Laakiin wixii madcuuma in ribowi laga dhigo la yidhahdo isagoo isleeg mooyaane si kale ha isugu iibinina, caqliga bani aadamku isla markiiba danta iyo maslaxadda ku jirta ma sawiranayo. Marka ducmigan aad sheegteen waa sifo shabahiya wey, waa wasfi shabahi. Marka shaaficiyadu waxay odhanayaan mayaana eedde waxa weeyaan cuntadii baahida loo qabo ayaa badan, baahida loo qabo ayaa badan. Markaa shareecadii ma rabto in markaa tijaaradii iyada toos loo geliyo, raashinkii toos loogu gato. Maxaa yeele arrintaasi waxaa laga yaabaa inay keento inay dadka raashinka ay ku qaaligarayso ama ixtikaar ay keento dadka qaarkood inta waxa weeyaan 1 kiilo inay 20 kiilo dadka ay kaga qaataan, oo de maalan qardigii uu yimaado qofkiiyo baahan ayaa waxaa la leeyahay 1 kiilo hadda qaado, 20 kiilona soo celi. Deetana marka waxa weye wixii dadku ay aadka ugu baahnaayeen ayaa waxay noqonaysaa inay gebigeediiba uu dad markaa afraad uu gacanta u galo. Raashinkiina wax laga maarmi karaya ma wax de waxa noloshii ay ku taagan tahay. Marka sharcigu inuu dhinacaa ka eegay iyay u badan tahay. Marka maslaxadii waad raadinaysa, maslaxadii labadan ka dhaxaysay wax la raadinayo caqligii isla markiiba aanu toos u sawiranaynin ayuu noqonaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa sifa shabahiya, wasfun shabahiy, waa sifo u eg ay u dhowdahay inay maslaxadi ku jirto, laakiin maslaxaddii aanay daahir ka ahayn. Kana wuu soo hoosgelayaa uuno adigoo aan labadan shay, shaygan inaad xukunka markaad siinayso maslaxad daahirood isla markiiba aad arkaysaa ma jirto, lakin waxaad leedahay uun waxani waxaanu u dhow yahay, waxani waxan ayuu u dhow yahay xagga ekaanshaha kanuu u ekaan badan yahay, saasunbaad markaa u ilxaaqinaysaa, laakiin munaasabo daahiri meeshii ma jirto. Wa qiyaasu shabahi huwa alfarcu almutaradidu bayna aslayni, waa farac laba asal u dhaxeeya, fayulxaqu biakarihimaa shabahan, deetana waxaa la ilxaaqinayaa koodii u ekaantiisu ay markaa ay badnayd. Wa min sharti alfarci an yakuuna munaasiban lilasli. Faracii waxaa haddaba shardi u ah, min sharti alfarci yani min shuruuihi, waa mufrad mudaafaho markaa jamc buu iska noqonaya. Shuruuda farci, farcuna shuruud buu leeyahay, asalkuna shuruud buu leeyahay, ciladuna shuruud bay leedahay, xukunkuna shuruud buu leeyahay. Haddaba min sharti alfarci, faraca waxa u shuruud ah, shuruuddiisa waxaa ka mid ah, halkan lagu wada sheegi maaye, an yakuuna munaasiban lilasli, in isagii inuu yahay mid markaa munaasabo la leh asalkii. Munaasabadu la leeyahay waa maxay? Dee waa inuu ciladii xukunka uu la wadaago, waa in ciladii xukunka uu la wadaago. Haddii ciladii xukunku aanay isagaba ku jirin, munaasaba kama dhexaysaa leeyahay. Marka munaasib waa maxay? Waxaa loola jeedaa in ciladii xukunka laga helay isagana laga helay, ciladii xukunka, ciladii asalka laga helay ee xukunka dhalisay in faraca laftiisana laga helo. Haddii kale qiyaaskii mid ansaxaya noqon maayo. Wa min sharti alasli, asalkii isagana waxaa u shuruudiisa ka mid ah an yakuuna haabitan bidaliilin muttafaqin calayhi bayna alkhasmayn. An yakuuna inuu yahay haabitan mid ku sugan, bidaliilin daliil mid ku sugan inuu yahay asalkii, daliilkaas oo muttafaqin calayhi la isla ogol yahay bayna alkhasmayn, labada khasmi dhexdood.
فيما يجمع
Ya.
أن يكون مناسبا للأصل فيما يجمع به بينهما للحكم المتن.
Intaasi matnigu idinka dhigay, aniga intaas sharxay igu jirtaa. Fima yujmacu bihi baynahuma lilxukmi, yani inuu asal faracii asalka munaasib u yahay oo munaasaba ay kala dhaxayso marka aynu ka eegno fima yujmacu bihi baynahumaa, waxa laysugu geynayo lilxukmi, xukunka daraaddii laysugu geynayo, waxaan laysugu geynayo ee waxa weeye jaamica ah, macnahan labada ka dhaxeeya ee xukunka daraaddii labadooda laysugu geynayo, dee waa in faraciina laga helayo uu markaa asalkii taa uu kala mid yahay. Wa min sharti alasli, asalkii waxa u shardi an yakuuna inuu noqdo haabitan bidaliilin, mid ku sugan daliil muttafaqin calayhi bayna alkhasmayn, labada khasmi, labada nin doodu ka dhaxaysa ay isla ogolyihiin. Wa min sharti alasli buu yidhi, xaqiiqaduna waa min sharti xukmi alasli, waayo wuxuu inoo sheegay waa xukunkii asalkii, asalka laftiisii maaha. Xukunka asalka waxa u shardi ah inuu ku sugan yahay daliil laysla ogol yahay. Qofku ama waa naadir ama waa munaadir, ama waa naadir linafsihi ama waa munaadirun ligayrihi. Inuu qofku yahay qof masalada isagu lafihiisa u baadhanaya, masaladan xukunkeeda isagu markaa shaksi ahaan u raba, iyo qof munaadirahoo qof kale ay ishayaan oo isla mubaaxasoonayaan oo isla baadhayaan, isla munaaqashoonayaan. Marka haddii uu qofku yahay naadir, mid isagu lafihiisa wax u baadhanaya, waxba shardigani khasab noqon maayo, de cid kaloo markaa kugu waafaqaysaa ma jirte. Adiga waa in de daliil adigu aad ku qanacsan tahay xukunka asalku uu ku sugan yahay oon qiyaas ahayn. Xukunka asalku waa inuu ku sugan yahay daliil aad ku qanacsan tahay oon qiyaas ahayn. Daliilkaasi wuxuu noqon karaa nas buu noqon karaa, ijmaac buu noqon karaa, istisxaab buu noqon karaa, waxyaalo badan buu noqon karaya. Waa in adigu daliil aad markaa ku qanacsan tahay oo xukunkii asalkuugu sugan yahay. Laakiin markaad munaadir tahay oo adig iyo qof kale mubaaxasa idin dhex marayso, mubaaxasa cilmiya, si cilmiyaysaan wax isula baxsiyaysaan, xukunka asalkee aad doonaysa inaad ka qiyaas qaadato, asalkaad ka qiyaas qaadanaysa xukunkiisu dee waa inuu ku sugan yahay daliil uu qofkani kula ogol yahay. Qaabkaasuu u dhigay Imaam Alxaramayn. Laakiin inta badan waxaa loo dhigaa xukunka asalka waa inaad isla ogoshihiin. Qaabkaasay u dhigaan, xukunka asalka waa inaad isla ogoshihiin. Laakiin tanaa kasii daqiiqsan baa la yidhiyo, waa in tani waxay sheegaysaa xukunkiina inaad isla qirsan tihiin, weliba daliilka keenayna sidoo kale aad isla qirsan tihiin. Ilan haddii kale waxaa dhici karta idinkoo xukunkii isla qirsan in xukunkii wixii loo yaqaanay murakab uu noqdo oo adiguna aad daliil ku sugaysa, isaguna uu daliil kale ku sugayo. Oo maalan xanafigii oo kale inantii yarayd ee bikrada ahayd ee aan qaangaarhka ahayn wuu ogol yahay iyadoon waxba la weydiin in la guuriyo. Tii qaangaarhka ahayd ee bikrada ahaydna ma ogola iyadoon waxba la weydiin in la guuriyo. Adigii shaaficiga ahaana waxaad leedahay waa isku midoo mar hadday iyadoo yarba la guurin karayey, markan ay weyn tahayna waa la guurin. Marka waxaad leedahay waxaad doonaysaa inaad bikradii qaangaarhka ahayd uga qiyaas qaadato bikradii sagiirada ahayd. Markaasaa leedahay taasunbay la mid tahay. Eeg, xukunkii asalkee bikrada sagiirada in layska guurin karo adiga xanafiga waa isla ogoshii, laakiin adigu waxaad leedahay waxaad ka eegaysaa inay bikro tahay oo la guurin karo, isagu laakiin wuxuu ka eegayaa inay sagiiro tahay. Isagu dhinac kaluu xukunkan ka sugayaa, isku dhinacba kama sugaysaan. Dee qiyaaskii markaa sax noqon maayo, waayo xukunka ha kula qirsanaadee xukunkan waxaa dhaliyey dhinac kaluu isagu ka keenayaaba oo hadhow toole cilladaadii aanay ka soconaynin. Sidaa daraaddeed waa in xukunkiina aad isla ogoshihiin, dee daliilkiisiina isku si aad u sugaysaan oo isku si aad u taqriirinaysaan. Wa min sharti alasli, ay min sharti xukmi alasli, an yakuuna inuu yahay haabitan mid ku sugan bidaliilin muttafaqin calayhi, daliil la isla ogol yahay bayna alkhasmayn. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa dee masale aad marka horeba xukunkeeda isku haystaan ha ka qiyaas qaadanin. Waayo haddaad tidhaahdo hada yajuuz qiyaasan calaa kada, uu isaguna kuleeyay maxaa qiyaasan calaa kada, kadaaga laftiisa manaa ogol ba anu kaa laftiisaba waan diidanahay hadduu ku yidhaahdo, de markaa macna hadalkii ma samaynayo. Doodii waxay noqonaysaa in haddana kan loo guuro oo lagaba tago wixii inaad kan soo dhistood isaga kan xukunkiisii soo taqriirisay noqonaysa. Doodii markaa way ka guuraysaa halkeediiyo masale kalea loo guuray. Sida saxdii markaa Qolyaha jadaliyiinta badankoodu ma ogola inaad keento ka noocaas. Haddaad keentana markuu diido inaad daliilka qiyaas kale maaratay noqonaysaa, waa laga guuraya, maarata asalkii waa laga guuraya. Qolyaha qaarkoodna waxay yhahdeen mayane, doodu haba durugtee, isagiibaa haddana asalkaa laftiisa soo taqriiriyo, isaga soo dhis oo isaga daliilkiisa keen. Markaad isaga markaa ninkii kusoo qanciso kadib haddana halkan u kaalay. Lakin waxaa la yidhi taasi waxay keenaysaa dee majliskii inuu bilaa faa'iido noqdo, masaladii la doonaya in la baxsiyo laga guuro oo masale kale waktigii lagu bixiyo, masalada kale lafteedana in laisla gaari doono meel de iyada lafteeda lama hubo. Iyada lafteeda waxa laga yaba inaad haddana qiyaas kale sii geliso, qiyaaskaa kale haddana waxa weyan asal kale haddana mukhtalafa aad keento, haddana kii markaa doodii ay haddana usii durugto. Markaa taasi sax noqon mayso. Marka horeba waxaad isla ogoshihiin adiga iyo ninkani inuu noqdo waxaad ka qiyaas qaadanaysaa wey. Wa min sharti alcilati an tatarida fii macluulaatiha falaa tantaqida lafdan walaa macna. Wa min sharti alcilati, cilada shardigeedii waxaa ka mid ah an tatarida fii ama shuruuddeedii waxaa ka mid ah an tatarida fii macluulaatiha, inay tahay mid markaa ku wada dureereyso oo aan ka hadhaynin macluulaadkeedii o dhan, mid ku wada dureereysa. Yani waxa weeye mar kasta oo iyadii la helo xukunkeediina wuu la soconaya. An tatarida inay noqoto mid markaa mutarida oo yani xukunkeedii dhalinaysa mar walba fii macluulaatiha, marka la helo waxyaalihii ay cilada u ahayd, wixii ay gashay. Marka macluulaadkii maanta waxaa laga wadaa sifadii markii ay gasho shaygii xukunkii ay dhalin jirtay waa inay dhalinaysa mar walba. Macluulku markaa waa xukunkii, sifadii wixii ay gelaysay xukunkii ay ka dhalin jirtay mar kasta waa inay dhalinayso. Haddii la keeno masalo ciladii ay ku jirto xukunkiina aanay dhalinin, dee macluulkan xukunka ahaa ee aad doonaysa inaad ka dhaliso waxaa caddaatay inaanay mar walba keenaynin. Markaa ciladaadii way jabtay. Falaa tantaqida waxaa markaa shardigu noqonaya waa inaanay jabin lafdan walaa macnan, lafdi iyo macna ahaantoona waa inaanay jabin lafdan walaa macnan. Imaam alxaramayn wuu jamciyey, wuxuu yidhi waa inaanay ciladii jabin lafdi ahaan iyo macno ahaan. Marka halkaa laftiga hadal badan baa ku jiro, muxuu u kala qaaday lafdan walaa macnan? Hadday macno ahaan u jabto oo sifadii inta wax laga helo xukunkiina laga waayo, dee macno ahaan iyo lafdi ahaanba way u jabtaye, labadani maba kala hadhayaane. Muxuu ugala jeedaa? Kolley shaarixu sibuu u taqriiriyey, waynu arki doonaa markaynu sharxa carabka marinayno. Kolley qanaaco badani kama muuqata iyada lafteeda qaabkaa u taqriiriyey Imam alxaramayn. Markaa wixii u jeeday halkan la garan maayo. Marka qaarkood waxay yidhahdeen lafdan tan uu yidhi macno male, laakiin Imam alxaramayn arrintiisu ma sahlane, wixii uula jeeday meeshaasi ma cadda uun in la yidhaahdo iyay ku qurxoonta. Ma dhici kartaa inay lafdan u jabto iyadoon macnan u jabin? Oo ma kala hari karaan arrintaasi? Kolley arrin waadixa ma aha. Maqsuudku waxa weeye markaa inta laga fahmay hadalka sheekha, ciladii waa inaan waxa naqdiga la yidhahdaa ku iman. Qawaadixda qiyaaska waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana annaqd. Naqdigu waxa weeye in ciladii la helo xukunkiina la waayo. So waxaan maad lahayn saasuu xaaraan u yahay, waa kan masaladii halkan miyaanu ku jirin sifadii? Maya, waa ku jirta. Xukunkiina dee mayana, xukunkiina lama hayo. Marka waxaa caddaatay waxaanaad cillada ku sheegaysay inaanay cillo ahayn, cillo kale raadsan wey, waa inaad ka guurtaa markaa iyadii. Wa min sharti alcilati, ciladii waxaa u shardiya an tatarida fii macluulaatiha, inay tahay mid markaa mutarid ah oo ku wada dureereysa dhammaan macluulaadkeedii. Yani waxa weeye meelihii ciladani ay gelaysay, axkaamtii ay qaadanaysay, waa inuu xukun qura wada noqdo oo ay markaa wada dhalinayso wey, oo xukunkii ka wada dhalinayso. Falaa tantaqid oo aanay markaa burin oo naqdiga waxa la yidhaha aanu ku soo aroorin. Dabcan naqdigu de waa axad alqawaadix, lakin qawaadix way badan tahay. Cagsigiisi baa la mid ah oo kasrigiiya. Haddii xukunkii la helo cilladiina la waayaba, cilladii aad sheeganaysay ood lahayd waxaana u cillo, waxaan weeyaan sababtu baan helay, waxa weeyaan suuro kale oo isla masaladii oo suuro kale leh oo cilladaadii aanay kuma jirinba, xukunkiina uu sidiisii u joogo, kaana iyadana kasri baa la yidhahda. Haddii xukunkii la helo duuna alcilla waa kasri, haddii la helo ciladii oo xukunkii la waayaana waa naqdigan uu sheekhu sheegay. Wa min sharti alxukmi, xukunkii isagana shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mila alcilati fi alnafyi waalihbaat, inuu cilada uu la mid yahay xagga nafyiga iyo ihbaatka, sugidda, ay an yantafiya biintifaa'iha wa yuujada biwujuudiha wey. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Ciladu waa inuu la mid yahay, xukunku waa inuu ciladii la mid yahay xagga anfinta Iyo sugidda. Markii cillada la anfiyo, xukunkii waa in la anfiyayo. Markii cilladii la sugana, waa in xukunkii la sugayo. Runtii kaasi wuxuu laazim u yahay de markii shardiga cillada aynu ka dhigno cadamu naqdi iyo cadamu lkasr, cadamu alintiqaad wa cadamu alinkisaar. Cilladii waa inaan inkisaarna ku iman, intiqaadna ku iman. Markaynu nidhaahno tani khasabba way u imani, oo de halkaasay laazim u tahayba. Waalcilatu, cillada aynu sheegaynaa, hiya aljaalibatu lilxukmi, waa waxaan xukunka dhalinaya ee aad leedahay waxaan taas sababteedaa sidan loogu xukumay. Ufinta waxaa loo xarimay waalidkaa dhibsanaya, haddii dhibaatadaasi aanay jiri lahayn lama xarimeyn wey. Idan iyadaa xukunka keenay soo dhalinaysa. Waalxukmu, xukunku, huwa almajluubu lilcila, waa waxaan cilada daraaddeed loo keenay. Markii cilada la helay, waxaan marka waxa weeyaan la keenay ee meeshii lagu la saaray, ama taxriim ah ama taxliil ama wixii lamidka ahaaya, kaasina waa xukunkii. Halkaana qiyaaskii ayaynu kaga baxaynaa. Wuxuu yihi: wa ama alxadru walibaaxatu, baabkii alxadru walibaaxa ahaa oo ay iyagana de mabaaxista usuulkaasi sheekh hore inoogu soo sheegay, illa waa kiina soo yidhi waxbaan ka tagnay mabaaxista usuulka, waa kiina soo yidhi alxadru walibaaxa baa kamida. Xadriga iyo ibaaxadaasi waa maxay? Xadri waa taxriimin, ibaaxana waa xalaalayn. Fa min annaasi, dadkii waxaa kamida, man yaquulu, naaska la sheegaya de waa dadkii ahlulcilmiga ahaa. Dadkii waxaa ka mid a cid odhanaysa ina alashyaaa, ashyaadu, cala alxadri, waxay ku taagan tahay xaaraamayn, yacni waxa u asala ah inay xaaraan tahay, ilaa maa abaaxathu shariica, wixii shareecadu ay ogolaato mooyaane. Fain lam yuujad fi shariicati, haddii aan shareecada laga helin, maa yadullu cala alibaaxa, wax tusinaya inuu waxani bannaan yahay, fayutamasaku bilasli wa huwa alxadru, waxaa lagu dheganaanayaa asalkiioo xaaraamayn ah. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, bididihi, kaa cagsigiisa oo wahuwa waxa weeye ana alasla fi alashyaai cala alibaaxa, in ashyaada asal u yahay, ay asal u tahay banaynayntu iyo maarata xalaalayntu, ilaa maa xadarahu sharcu, wixii sharcigu uu diiday mooyaane. Masaladani horta waa bacda wuruudi sharci, markii shareecadu ay soo aroortay. Shareecadu ashyaa ay xalaal ku sheegtay waa la haya, waxyaale ay xaaraan ku sheegtayna waa la haya, waxyaale ay waajibisay baaba la haya, iyo waxyaale ay sunayso dee xalaalnimadii kasii durugsanba. Wixii aan nas loo haynin, asalka aynu ka duulaynaa ma inuu mamnuuc yahay ilaa iyo daliil lagu banneeyo la helaa? Hal ilaslu fi alashyaai alibaaxatu aw alxadru? Mise asalka aynu ka duulaynaa waxa weye inuu bannaan yahay ilaa aynu helayno daliil lagu xarimo? Marka qolyaha qaarkood waxay alaslu fi alashyaai alibaaxa, qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen alaslu fi alashyaai alxadru. Laakiin dee waa la kala saariyo. Ashyaada la sheegayaa haddii ay tahay dawaadkiiyo ku intifaacoodii, adhawaat walintifaac biha, dee asalku waa inuu bannaan yahay, sida marka waxa weeyaan jamaahiiru ahli lcilmi ay qabaan. Wixii dawaat ah waa tii qaacidadii fiqigeed, alaslu fi alashyaai alibaaxa. Ashyaada la sheegaya halkaa marka waa dawaadii afcaashii ku tacalluqaysay, hadday noqonaysa in la cuno, hadday noqonaysa in si kale loogu intifaaco, ashyaada in lagu intifaaco. Afcaasha lafteeda haddaynu eegnana, afcaashii waxay u kala baxaysaa dee wax markaa dhibaato keenaya iyo wax aan markaa dhibaato keenaynin. Wixii markaa dhibaato keenaya inuu markaa xaaraan yahay ayaa u asala, wixii laakiin aan dhibaato keenaynin inuu iska xalaal yahay ayaa asalkeedu u noqonaya. Adiladeeduna dabcan waxa weeyaan qolo waliba waxbay deliishadeen, laakiin mutawalaadka ayaa loogu tegi doona. Wa macna istisxaabi alxaal, istisxaabkii baa isaguna mabaaxista ka mid ahaa. Istisxaabka haddaba muxuu yahay? Wa macna istisxaabi alxaal, istisxaabulxaalka macnihiisu waxa weeye, yani waa istisxaab, waa jiidasho, kaxaysasho, la saaxiibid. Marka kaxaysashada xaalka la kaxaysanayo, xaggee loo kaxaysanaya? An yustasxaba alaslu, waa in la kaxaysta asalkii. Xaalka la sheegayaa waa asalkii. Asalka la sheegayaana waa maanta alcadamu alasli wey, waa baraa'atu dimihi, qofka inaan waxba lagu lahayn, inaan waxba ku waajibin. Asalkaa waa in la kaxaysta. Marka asalkan waa asal gaaraho, waa asalkii baraa'atu dimaha loo yaqaanay. Qofkan dimadiisu inay beri tahay asalkii ahaa waa in la kaxaysto cinda cadami daliili sharciyi, markii aan daliil sharciya la haynin. Daliil sharciya markii aan la haynin Oo qofkan wax ku waajibiya, qofkan inaan waxba ku waajibin asalkaa in la kaxaysto ayaa istisxaab la yidhaahdaa. Kaasaa istisxaab la yidhahdaa. Istisxaab kale ayaa jira oo dee waxa weeye baqaau maa kaana calaa maa kaan laga cabiri jiray, oo istisxaabu amrin haabitin fi zamani alawal ila azamani athaani, in markaa shay wakti sugnaa la soo jiito oo loo soo jiido waktigan dambe inuu markaa sidii unu jiro, kaasina istisxaab waa la yidhaahdaa. Lakiin istisxaabkan hadda sheekhu halkan uu sheegayo ee adilada ay ku darayaan waa cadamulasliga wey, alcadam alasli waa la'aantii asalka ahayd kaa weeyi. Kan hubuudki iyo markaa isaguna de waa jiraa, laakiin isagu de wuxuu u baahan yahay horta hubuudkii baa daliil u baahan, waxaan inuu sugnaaday baa daliil u baahan. Markii daliil lagu soo sugo inuu sii jiro iyaduna istisxaab way noqonaysaa. Qayb saddexaad oo istisxaaba oo istisxaab alijmac fi maxalli alkhilaaf isaguna wuu jiraa, waynu arki doonaa insha Allah. Wa ama aladilatu, adiladii iyada iyo maaragtay tartiibteedii qaabkii loo kala qadimayey, fayuqadamu aljaliyu minha cala alkhafiy, kii jeliga ahaa ee muuqday yaa laga horreysiinayaa kii markaa khafiga ahaa, yacni naskii daahirkaa laga horreysiin, daahirkii de waxa weeye iyo muawalkiina ama maaratay mujmalkii de daahirkii baa lagu camal falaya, wahaakada. Kii markaa qarsoonaa kii muuqday baa laga hormarinaya. Qiyaaskii waa saasoo kale, jeli iyo khafi buu kala kacayaa, jeligiisii baa laga horreysiin kii markaa khafiga ah. Wlmuujibu lilcilmi, kii yaqiin faa'iideynaya ixtimaal aanu ku jirin, cala almuujibi lidanni baa laga hormarin kii dhanni faa'iideynayey. Arday baa kolley ii soo qoray, maxaa loogala jeedaa cilmi iyo dhanni? Waxaan moodaya inaan maalintii horena malaha ama duruustii hore wax kamidana aan ku yar ishaaray. Cilmi waxaa loola jeedaa waa yaqiin, waa wax aanay suuragal ahayn sidan mooyaane si kale inuu noqdo. Iminka qofkaa ku hor fadhiya, hadda inuu ku hor fadhiyo waa cilmi baynu leenahay, waa yaqiin. Ninkii hebel ahaa eed saaka isku ogeydeen inuu imanayo ee laakiin iminka aanad arkaynin, ama aad isla soo gasheenba masaajidka aad isla soo gasheen, inuu fadhiyo iyo inuu baxay iyaduna waa dhanni. Haddaanu hadda ku hor fadhiyo aad arkaynin inuu waad isla soo gasheen, marka inuu hadda weli joogaa waa maxay? Waa dhanni, waad u badinaysaa, laakiin inuu baxay waa suuragal de. Marka cilmi iyo dhanni saasay kala noqonayaan. Cilmi waa wax aan sidaa mooyaane si kale aan ixtimaalaynin, dhannina waa wax si u badan, u badnaantaas inay 99% doono ha noqdo, oo de dhannigii isagii baa darajaad 51 ka soo bilow ilaa 99, intaanad 100% gaadhin waxa weeyi dhanni baa la odhanaya, laakiin dhannigiibaa kala xoog badan. Haddaba almuujibu lilcilmi, kii yaqiinta faa'iideynaya isagu si kale aan noqon karaynin, ayaa cala almuujibi lidanni, kii dhanniga faa'iideynayey. Maalan ijmaacii qaciga ah, ijmac qaci baa meeshii kuu yaalla iminka maalan oo kale, walaa tankixu lmushrikaati baa kuu taalla. Culimmadii way ku ijmacsan yihiin wathaniyadii inaan la guursan karin, oon qof muslimi guursan karin. Aayad kalaa timid oo azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan. Mushrikadina hadda taloma wathaniyadiiba eeg, kani waa dhanni. Mushrikadani taloma wathaniyadiiba mise ma aha? Soo waxa weeye waa ixtimaal baa gelaya. Mar haddii ixtimaalkaasi uu gelaya, maxaad u noqonaysaa qacigaagii kan markaa inaad awisho wey, yajib calayka an tuawilahu, aad qaab kale u raadiso. Laakiin kii qaciga ahaa kii dhanniga ahaa daraaddii ha u awilin. Taasina marar fara badan baa dadka ku dhacda. Qofku haddaanu yeelanba wax musallamaad ah, iminka dadkan xataa caqliyaadka baara dhibaatada noocaasi aad bay u qabsataa, aad bay u qabsataa. Oo waxa weeye shubhaa ku imanaysa, halka ahayd shubhada inuu iyada wax u raadiyo buu qacigii duraya. Haddaad qaciyaadki markaa waxaad noqonaysaa qof aan markaa hawaabitba lahayn, aan laa yahtadi abadan, weligaa hanuuni maysid. Laakiin waa in qaciyaad ay jiraan, wax isagu waxa weeyaan aan isbedeli karin oo yaqiinihi waa inuu jiro. Wixii kale markaa ku yimaada yaqiinigiiba wax ku imanayaan. Waxaad arkaysaa inuu jiro ayaa sax ah, sidaad u arkaysa inuu yahay baana sax ah. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood shaygu sidaad u arkaysa inaanu ahayn way dhici kartaa. Markaa raadi maxaa sababay in sidaan u arkayo uu noqon waayo, halkaa raadi. Laakiin ha odhanin de markaa indhihii laguma kalsoonaan karo, indhihii ha durin. Waxaad tidhaahdaa maxaa maanta sababay indhaha wixii lagu arkaa yaqiini bu ahayo sidaa loo arkaya inuu yahay bay ahayde, maxaa sababay in maanta uu takhallufo?
Marka kaasaa tafsiir loo raadiyaa iyo qaab markaa isagii looga jawaabo, laakiin kii asalka ahaa in la duro, madaad asalkii durto dee marka dambe qof markaa waalan baad ku dambaynaysa. Wlmuujibu lilcilmi, kii haddaba cilmiga iyo yaqiinta faa'iideynayey iyaa la hormariyaa cala almuujibi lidanni, kii daniga faa'iideynayey. Marka kii yaqiinta faa'ideynaya sidiisaa loo daynayaa, kan daniga ahna qaab loo awilo ayaa loo raadiya. Haddii hataa qaab loo waayo sidiisaasaa lagu daynaya, waa la iska daynaya, laakiin lagu jebin maayo wixii yaqiiniga ah. Wanutqu cala alqiyaas, naskii iyaa laga hormarinayaa qiyaaskii. Masale hadday mansuuso tahay qiyaas baan gelinayaa oo qiyaas mukhaalif linas ah ma soconayo, faasid ulictibaar buu kaa noqonaya. Qiyaaska noocaasi waxaa loo yaqaanaa faasid ulictibaar ida kaana yusaadimu nasan. Marka wixii naska ahaa ayaa laga hormarinayaa qiyaaskii. Asalku waa sida, asalku waa sida, laakiin de mararka qaarkood way iman kartaa haddii qiyaaskii waxyaalo xoojiyo oo fara badan ay yimaadaan in markaa naskii laftiisa la awilo, oo culamada qaarkood de waxa weeye fiqhu nafsi la yidhahba meeshan imanaya, oo qiyaaskii baa laga yaaba mararka qaarkood inuu xoog bato oo usuushii shareecada iyo waxyaalo fara badan iyo markaad eegto aad markaa waxa weeyaan tiraahdo niyow faracani nasku sidaa ha ku sheego, farac kale, nas kale oo isla farcan ka hadlaya ma hayo, laakiin nadaa'irtiisii oo dhan buu khilaafsan yahay. Marka ilama aha in sidaa loola jeedo, way iman kartaa marar fara badanna way ku timaadaa. Waana tan markaa xanafiyada ku dhacday markii marka xadiisulmusaraad oo kale, waxa waa khilaafeen. Waxay u khilaafayaanna waxay eegayaan iyagu waxyaalo kale oo fara badan oo markaa aqiisa ah bay eegayaan, markaa macduuriin bay noqonayaan, la odhan maayo looma cudurdaari oo loo cudurdaari, laakiin de qofkii waxaa istuseen aan istusin kuma waafaqaya, wuu radinaya. Marka xadiidkii si kale iyagu awilanaya. Wanutqu cala alqiyaas, markaa nutqigii iyaa laga hormarinayaa qiyaaska, asalku waa sida. Waalqiyaasu aljaliyu cala alkhafiyi, qiyaaskii jeliga ahaa ayaa kii khafigaa laga hormarinayaa, dee yuqadamu aljaliyu cala alkhafigii ba iyaduna gelaysa. Fain wujida, haddii la helo, fi nutqi, nusuustii haddii lagu helo, maa yugayiru alasla, asalkii baraa'atu dimaha ahaa wax bedelaya haddii lagu helo, dee fa yutabacu wey, naskaasaa la raaci. Wailaa haddii la waayo nas markaa asalkii bedela, fa yustasxabu alxaalu, xaalkii oo ah alcadamu alasli, waxaan inaanu jirin qofka inaan waxba lagu lahayn ah iyaa la soo qaadanay. Halkaana aynu taa uga baxno. Waxaa gelayaa axkaamtii mujtahidka iyo muqalidka. Wuxuu yidhi: wa min sharti almufti an yakuuna caaliman bilfiqhi asla wa farcan khilaafan wa madhaba. Muftiga oo loogala jeedo mujtahidka, lianna alasl an laa yuftiya ila almujtahid. Asalku waxa weeyi in aanu fatwoon oo dadka su'aalahooda iyo xawaadistooda aanu ka jawaabin qof mujtahida mooyaane qof kale. Hada huwa alaslu. Markii la waayo mujtahid iyaa markaa waxa weeye oo mujtahidka la sheego mujtahidkii mutlaqa ahaa ee isagu waxa weeyaan nusuusta kala baxayey masaa-isha, kaa markii la waayo iyaa waxaa loo soo gudbayaa mujtahidulmadhab. Haddii markaa mujtahidulmadhab la waayo, markaas haddana mujtahid fatwihii oo dee qofkii markaa madhabka markaa xafidsanaa deetana waxa weeyaan waxyaalihii uu arkana isku dayi karaya inuu markaa ku takhriijiyo madhabkii, walow yaanu darajatulijtihaad madhabka laftiisa ka gaadhine loo sii gudbaya. Laakiin kutubta usuulku muftiga ay ka hadasho iyo mujtahidka ay ka hadashaaba waa mujtahidkii mutlaqa ahaa wey. Haddaba muftigii mujtahidka mutlaqa ahaa waxa u shuruud ah an yakuuna caaliman, inuu caalim u yahay, aqoon u leeyahay, bilfiqhi, fiqhigii, aslan wa farcan, usuushiisi iyo furuucdiisiiba. Oo mujtahid aan usuululfiqi aqooni dee socon maayo. Aslanka la sheegaya waa usuululfiqigii. Usuululfiqigii waa inuu ka adagu si fiican u yaqaano, furuucdiina waa inuu yaqaano, masaa-ishii iyada lafteedana wax badan waa inuu ka xafidsan yahay. Usuululfiqigu un baan aqaanaayoon la fajabiyey, laakiin furuucda waxba kama aqaano, saasaan mujtahid ku noqonay, waxba kama jiraan, xataa lagu tirsan maayo. Waa tiina soo maraysay usuuliga inaan la tirin mar haddaanu faqiih ahayn, ijmaaca xataa inaan lagu tirsanaynin. Waa inuu faqiih yahay oo waxa weeye baab walba oo markaa furuucdeedii wax markaa ku filan uu ka hayo, khilaafan wa madhaban. Weliba furuucda waa inuu khilaafkii iyo madhabkiiba uu yaqaano. Madhabkuu sheegaya waa maxay baa la ninkan ka hadlaya waa mujtahidi, isagaa madhabba shaqo ku leh. Markaa qaarkood waxay yidhahdeen malaha mujtahidkii madhabku ka hadlaya. Qoryaha qaarkoodna waxay yidhahdeen madhabanta wuxuu ka wadaa yani isaga madhabkiisa waa inuu aqoon leeyahay. Mar hadduu madhabkiisa yahay kulle aqoon wuu yeelanayaa.
Waxaa laga yaabaa inuu sheekhu u jeeday oo qaab kaloo loo fasiri karaa jiro oo dee waayadii dambe sheekhu dadka waktigiisi iyo wixii ka dambeeyey buu kitaabka u qoraya, a'imadii ka horreysay uma qorayo. Marka isaga waktigiisi iyo wixii ka dambeeyeyba dee nin aan horta madhab barani mujtahid maba noqonayo, nin aan madhab barani mujtahid maba noqonayo. Saasuu markaa uleeyahay khilaafan wa madhaban. Waa inuu madhabkiisii uu marka hore de kusoo barbaarayna uu si fiican uga adkaaday oo uu ka soo gudbay. Cilmulkhilaafka waa waxaan imika fiqulmuqaaranka aynu naqaano. Khilaafkiina iyo fiqulmuqaarankiina waa inuu isagana si fiican uu uga adag yahay oo madaahibtii dadka kalena waa inuu yaqaano. Maxaa taa loo leeyahay? Waa si uu u garan karo masaladii markay timaado inta qowlee ku jirta iyo qolo waliba waxay daliishatay iyo waxa weeyaan lagaga jawaabayo iyo sida loo kala rajaxayo iyo sida markaa rajaxa. Hadda usuulkiina isagaa yaqaana la soco. Usuul fiqiga waa inuu yaqaano markaynu leenahay macnaheedu maaha qawaaciddan uu xafiday uu ku shaqeeyaa maaha, ee qawaaciddan lafteeda isagaa kala huftay weey oo la kala baxay, maxaa soconayay maxaan soconaynin. Ma aha un inuu maqlay alkhaasu yuqadamu cala alcaam, waxa wey min shart alcilati kada, min shart alasli kada, sidaan imika usoo sheegaynay uun inuu markaa usoo maqlay maaha. Mid walba wuxuu leeyahy kan laftiisa maxaa loo cuskaday. Marka leenahay yuqadamu aljaliyu cala alkhafiy, maxaa loo cuskaday? Markaasuu deetana waxa weyan isagu taqriirsanaya uu deetana saa taqriirinaya. Wahaakada qawaaciddii usuuliga ahayd dhammaanteed qaacide isagu aanu ka gun gaadhin oo u daliishanaya ma jirto, muqalid buu noqonaya, mana soconayo an yakuuna muqalidan fi lusuuli wa mujtahidan fi lfuruuc. Usuushiina muqalid baan ku ahay oo de siday culamadu u badan yihiin un baan raaca. Usuulfiqiga siday culamadu u badan yihiina dee maaragtay mashhuurka ah ayuun baan ku shaqeeya. Furuucdiina mujtahid baan ahayoo waxa weeye anigaa ka ijtihaada. Taasi wax dee markaa caqliga gelaya ma aha. Tuulkii dhammaysatay wixii aad ku shaqaynaysayba waa wax rag kale kuu soo dhiibteen. Marka wixii uu ii gooyeyna haddana waa waxaan anigu isu tiirinayo, dee wax markaa macquula ma noqonayso. Marka qofkii waa inuu cilmulkhilaafkiina hayo. Markaad masalo baarayso waxa la doonaya markaa inaad aqwaasheeda xasriso, ma aha inaad adilada toos aad u abaarto. Horta maxaa aqwaal ku jirta waa inaad tirahdo, haddii kale waxaad khilaafi ummadiiba oo qowl aan jirin baad keeni. Waa waxa imika khilaafka u batay, imika khilaafku wuu sii badanaya, wuxuu sii badanaya qofkii isagoon ogeyn masaladan mise qowl baaba ku jirta horta gebigeedaba aan xasrinin buu doonaya inuu waddo iska jeexdo. Marka qofkii waa inuu cilmulkhilaafkiina uu aqoon badan u leeyahay, dee madhabkiina marka horeba uu soo dabdiyey. Wa an yakuuna waa inuu yahay kaamil alaalati fi lijtihaad, mid markaa qalabku u dhamaystiran yahay ijtihaad, xagga ijtihaadka qalabkii ijtihaadku u baahnaa. Oo qalabka ijtihaadku u baahan yahay waa maxay? Caarifan waa inuu garanayo bima yaxtaaju ilayhi wixii u baahan yahay, ama bima yuxtaaju ilayhi wixii loo baahan yahay fi istinbaat alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda wixii loogu baahnaa waa inuu markaa aqoon u leeyahay min annaxwi, naxwihii, wallugati, mufradaadkii carabiyada, wa macrifati arijaali, ragga garashadoodii, wa tafsiiri alaayaati, aayaadka fasirkoodii, alwaaridati fi laxkaam, axkaamta ku soo aroortay, walakhbaari, axaadiistii, alwaaridati fiiha ku soo aroortay markaa axkaamtaasi. Intaaba waa inuu ka adag yahay. Marka qofkii waa inuu kaamilul aala yahay. Aaladii waa inay u dhamaystirantay. Aaladii maxay ugu dhamaystirmaysaa? Luqadii carabiga funuunteedii wixii looga baahnaa waa inuu meel sare ka gaadhay, hadday tahay naxwihii iyo sarfigii iyo wixii markaa la halmaalayey, hadday tahay luqadii iyo mufradaadkii. Luqadu waa mufradaadka, ereyadii iyo erey waliba macnayaasha uu leeyahay iyo markuu siyaaqan ku jiro macnaha uu keensado. Waana ta hadda ay adag tahay in lagu gaaro a'immadii hore, waayo isku mid ma aha qof afka dib ka soo gaadhay oo erey erey loogu macneeyey iyo qof afka isagoo yar la barbaaray oo erey walba xuduuddiisa garanaya. Iminka innaga waynagan dareenno oo waynagan aragna af soomaaligii dadka iminka 60 jirka iyo 70 jirku gabayadii hore la tiriyey, ereyadii hore la yidhi, xataa maamahaha la yidhi, siday u dhadhansanayaan iyo macnahay kala baxayaan, iyo qofka imika 20 jirka iyo 30 jirka af Soomaaliga u yaqaana haddee la soco, sida af carabiga u taqaano si ka badan buu u yaqaana. Si adigu af carabiga u taqaano si ka badan ayuu inanka 20 jirka af Soomaaliga u yaqaana. Laakiin haddana macnaha odayga 70 jirka ama 60 jirkii uu kala baxayo ereyadii Soomaalidii hore laga soo guuriyey iyo kaasi wuxuu kala baxayaa dee wax isku dhow ma aha iyo siduu u fahmayey. Maxaad u malaynaysaa markaa dee aalaaf asiniin af laga joogo ereyadani dhadhankii ay lahaayeen iyo macnihii waxa weeye laga milicsanayey yaanu noqoninba macnaha guud, laakiin macaani haanawiya oo fara badan baa jiraysay. Markaa macaanidii waa inuu iyadana dee qofkan yahay qof markaa wax weyn ka haysta. Taas weyn taata sii daciiftay. Axaadiista barashadeedii iyo waaba la soo ururiyey, kutub baa lagu soo ururiyey, aayadihii in badan baa laga hadlay, laakiin halka markaa dadkan dambe ay u liicayaan waa xaggii luqada weey iyo mufraadku dhadhankii ay lahaayeen. Ragga macrifadoodiina waa saasoo kale, waa inuu qofkani aqoon u leeyahay, iyada lafteedu dee darajaad bay leedahay. Aayaadkii tafsiirkoodii iyo axaadiistiina waa inuu aqoon u leeyahay. Wa min sharti lmustafti, mustaftigii, mustaftiga imika waxa laga wadaa muqalidkii. Mustafti ha akhbaartu waa axaadiistii, alakhbaar alwaalidati fi axaadiista ku soo aroortay axkaamta fiiha fi laxkaam. Mustaftigu waa muqalidkii, liannahu qofku hadduu fatwo ku weydiinayo, waa dadku waa kala yani, qofna waa aalibulcilmi iyo masaladii inuu fahmo kaa raba, kaasi isagu de mustafti maaha. Qofna waa qof wax ku dhaceen oo doonayo inuu masaladii uu ku weydiiyo. Markuu ku weydiinayo waa muqalid, wuxuu kuu weydiinayaa si wixii aad ku tira uu ugu dhaqmo. Waxaa qalada waxa aynu marar fara badan aragno, sheekh buu u tegayaa qofkii xaadisadu ay ku dhacdo, waxbuu ku odhanaya, markaasuu haddana mid kale u tegaya. Maxaad kan ugu tegaysa haddaadan qallidanaynin oodan waxan uu ku yidhaahda aanad ku kalsoonaanayn ood ku dhaqmaynin? Dee edabdaraa kuu geynaysa markii hore. Marka mustaftigu an yakuuna min ahli taqliid, mustaftigii su-aasha dalbayey in looga jawaabo waxa u shardiya inuu muqalid yahay oo qofkan uu fadwada weydiisanaya uu qalidanaya. Fa yuqalidu, yuu qalidanayaa almuftiya, qofka u fadwoonaya ayuu qalidanayaa fi lfutya, waxa uu markaa xagga fadwada ayuu ka qalidanaya, masalada uu isagu u fadwooday isaga ayuu ka qalidanaya. Haddaanu ahlu taqliid ahay, inuu mujtahid ba yahay, looma ogola in mustafti noqdo. Mujtahid inuu mustafti noqdo looma ogola, ee waa inuu darajatu taqliid waa inuu qofkani ku jiro. Waa in ujeeddadiisuna ay tahay markuu mustafti yahay in sheekhani wixii uu ku yidhaahdo uu ku dhaqmo. Walaysa lilcaalimi, qofkii mujtahidka ahaa isaga looma ogola an yuqalida, inuu muqalid noqdo isaga looma ogola. Qofkii mujtahidka ahaa ee shuruuddii aynu soo sheegaynay ka soo baxay inuu muqalid noqdo looma ogola. Suwarta qaarkeed ma loo ogolaan karaa? Kutubta dambe ayay noogu iman doontaa insha allahu. Taqliidku waa maxay? Wataqliidu, taqliidku qabuulu qowli alqaa'ili bilaa xujatin, qofkii hadalka yidhi warkiisii waa in la qaato xujo la'aan. Yacni daliil aad masalada ku qaadatay ma jire, laakiin adigu sheekhaa sidaa yidhi baad ku qaadatay, kaasaa taqliid la yidhaahdaa. Sheekhii baad u tagtay, markaasaa tihi sheekh saa iyo saasaa igu dhacday, maxaan yeelaa? Sidaa iyo sidaa yeel buu ku yidhi. Marka maxaad aqbashay? Qowlkiisii baad aqbashay. Xujo aad ku aqbalayso oo inuu saxsan yahay aad ku ogaanayso, maaha inuu daliil kuu sheegay uun. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay moodaan haddii daliilkaba lagu raaciyo inaad caamanimadii ka baxdayoo adigu aad mutabic lidaliil tahay. Haddii isagu xataa uu daliilkii kuu sheego, istidlaalkiisu inuu sax yahay ma garanaysa? Daliilkani inuu mucaarid leeyahay ma garanaysa? Hawlahaasoo dhan bay u baahan tahay. Xataa daliilka sheegidda uu kuu sheegayaa kaama dhigaysa nin daliilkii raacay. Waxa wey adigu inuu sheekhu sidaa kuu fadwooday ama uu kuu rajaxay ama uu markaa kugula teliyey baad ku qaadanaysaa, laakiin xujo wain dakaraha haba sheege, laakiin waxba adiga kuuma taraysa. Walidalik way isku khilaafaan. Haddii uu yidhahdo oo sheekh bal hadda daliilkana ii raaci, ma loo raacinaya mise saa ku tag baa la odhanaya? Qaarkood baa yidha ma hadduu yar fahmi karayo waxba dhib ma lahayn, ha loo raaciyo. Culamada qaarkood waxay waxba loo raacin maaye, sidaa ha ku tago. Markii masalada loo sheego sidaa ha ku socdo isagu, maxaa yeelay xataa haddii daliilka loo sheego de waxa weeye isaga wax uu ugu filan yahay ma jiro. Maxaa yeelay isagu daliilkan adilo kale oo khilaafsani ma jirtaa? Daliilkan laftiisa tafsiirkani ma saxba? Daliilkan laftiisa sixadiisii, wajhulistidlaalkii, hawlihii oo dhan wuxuu ka bixi karaya ma aha mar hadduu min ahli istiftaa yahay uu fadwoba dalbayo. Facalaa haada, tan haddaynu ku soconno buu yihi, qabuulu qowli nabiyi sala allahu alayh waala wasalam, nabiga qowlkiisa aqbalka la aqbalayo, yusamaa taqliidan, taqliid baa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay, cafwan, nacam, laa yusama weytani. Facalaa haada, nacam, facalaa haada, kan haddaynu ku soconno, qabuulu qowli nabiyi sala allahu alay slam, qowlka nabiga warkiisa oo la aqbalayo, laa yusamaa taqliidan, taqliid lagu magacaabi maayo. Haddaynu taa ku soconno nuskhadaasi waa nuskhad kale, nuskhada waa yusamaa taqliidan, laa yusamaa taqliidan, taqliid lagu magacaabi maayo. Oo maxaan loogu magacaabaynin? Dee qowlka nebigu isagaaba xujo ah.
Kana qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xujatin buu ahaa. Marka qowlka nebigu maadaama uu xujadii isagu yahay, dee waa qabuulu lxuja kaasi, qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xuja maaha. Laakiin sida adaqa ihi waa sida nuskhadayda oo yusamaa taqliidan wey, taqliid baa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee qowlkii wuu kuu sheegayaa uun, waa la ii soo waxyooday iyo la iima soo waxyoontoona inuu ku yidhaahdaana khasab ma aha. Marka qofkii hadalkan yidhi inaad hadalkiisii toos u qaadato, qofka kamaynaan hadal, maynaan odhanin qabuulu qowli qaa'il markaynu nidhi, maynaan odhan qabuulu qowli gayri alxujati, maynaan odhan qabuulu qowli gayri alxujati, qofkii aan xujada ahayn qowlkiisa in la aqbalo maynaan odhan. Qofkii qowli yidhi qowlkiisii in la qaato iyadoo aan xujo la weydiin. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa waa la qaadanayaa iyadoo aan xujo la weydiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka magaca taqliid in la yidhaahdo la diid, shaaficiyana waa iska itlaaqaanba oo waxa weeyaan nabigaan qallidanaynaa mararka qaarkood way iska yidhahdaan, yani natabicun ba u jeeda. Marka waa itibaaci ayuu iska noqonaya. Marka qofkii qowlkiisa la qaato ee la raaco, dee taqliidkii itibaacii buu iska noqonayaa, qof markaa la raacay buu noqonayaa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye qowlkiisa in la qaatana taqliid sidaasoo kale waa loogu magacaabi karaa buu. Wa minhum man qaal, waxaa ka mid ah culamadii cid tidhi altaqliidu qabuulu qowli alqaa'ili, taqliidku waa qabuulu qowli alqaa'il, qofkii hadal yidhi qowlkiisa inaad qaadatid, wa anta laa tadri, adigoon garanaynin, min ayna qaalahu, halkuu ka yidhi, min ayna qaalahu, halkuu ka yidhi adigoo aan garanaynin inaad qowlkiisa qaadato iyaa la yidhaahdaa taqliid. Marka qoladani qabuulu qowli alqaa'il way iska waafaqsan yihiin, bilaa xujatin, iyadoon xujo la weydiinaynin bay taasi ahayd. Tanna waxa weeye adigoon garanaynin talow muxuu cuskaday, misegaa ku ijtihaaday mise wax kale ayaa markaa waxa weyaan meesha jira. Fain qulnaa, haddaynu dhahno ina nabiya sal ly slam, nebigu kaana yaquulu bilqiyaas, wuu ijtihaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qiyaas wuu ku xukumi jiray oo yani masaa-isha qaarkood wuu ku ijtihaadi jiray, xukunka uu xukumayaa mar walba waxyi ma ahayn. Fayajuusu, waxa bannaanaanaya an yusamaa, in lagu magacaabo qabuulu qowlihi sala allahu calayh waali wasalam taqliidan, qowlkiisa aqbalka la aqbalayo in taqliid lagu magacaabo ayaa markaa bannaanaanaysa. Haddaynu nidhaahno mayana e lam yakun yaquulu bilijtihaadna, de waxa weeye ma bannaanaanaysa in taqliid lagu magacaabo. Markaynu nidhaahno waa qofka oo qowlkiisii la aqbalo iyadoo sababtu qowlkan uu yidhi aan la garanayn ama wuxuu u cuskaday aan la garanayn, taasi haddaynu haddaba nidhahno waayo nabiga qowlkiisa markaa la aqbalayo ma noqonayaa taqliid, waxay ku xidhanaanaysaa taasi masale kale usuuliya oo nebigu ma ijtihaadi jiray mise ma ijtihaadi jiray. Haddaynu dhahno wuu ijtihaadi jiray, dee halkuu ka yidhi markaa ma garan kartid mararka qaarkood ma waxyibaa mise waa ijtihaad, marka taqliid buu noqonaya. Haddaynu dhahno nebigu ma ijtihaadi jirin ee wixiisu wada waxyi buu ahaa, dee waxa weeye markaad nebiga qowlkiisii qaadanayso ilow ilow waxyi buu yahay oo waad garanaysaa inuu waxyi ku hadlay, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka isaga qowlkiisii in la aqbalaa taqliid noqon mayso. Marka tacriifkan dambe markaynu ku soconno hadalka nebiga taqliid aqbalka la aqbalaya taqliid ma la odhanayaa, khilaafkaasaa gelaya masaladaa kale ku dhisan. Haddii aynu ta hore qaadanno in qowlkiisii la aqbalo iyadoon xujo la weydiinaynin oo aan xaq loogu lahayn in xujo la weydiiyo, haddii aynu markaa ka dhignana waxay noqonaysaa qowlkii nabiga calayhi salatu slam aqbalka la aqbalayo qowlkiisu inuu taqliid lagu magacaabi karo. Wa ama alijtihaadu, ijtihaadku fa huwa badlu lwusci, waa in itaalka lala baxo, itaalka la bixiyo, awoodda la bixiyo, fii buluuqi alqarad lagu bixiyo, fii buluuqi algharadi, dantii lalahaa iyo wixii loo socday gaadhitaankiisa, meeshii loo socday wixii la doonayey in itaalkiisa qofku uu ku bixiyo ayaa ijtihaad la yidhaahdaa. Falmujtahidu, haddaba mujtahidkii in kaana hadduu yahay kaamila alaalati, mid aaladii filijtihaad, aaladii ijtihaadku mid ay u dhammaystiran tahay, fain ijtahada, hadduu ku ijtihaado filfuruuci, masaa-ishii farciga ahayd, fa asaaba, deetana uu markaa xaqii asiibo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyay. Wain ijtahada, hadduu ku ijtihaado oo wa akhtaa uu khata'ana, falahu ajrun waaxidun, hal ajri buu leeyahay.
Wa minhum culamadii waxaa ka mida man qaala mid yidhi kullu mujtahidin cid kasta oo ku ijtihaada fi lfuruuci masaa-ishii fiqhiga ahayd musiibun musiib weeyi. Walaa yajuusu ma bannaana an yuqaala in la yidhaahdo kullu mujtahidin mid kasta oo ku ijtihaaday fi lusuuli usuushii caqaa'idda ahayd baa imika loogala jeeda, usuul fiqigii maahee, usuushii caqaa'idiga ahayd musiibun musiib weeyi in la yidhaahdo iyadu ma bannaana. Lianna dalika haddii sidaa la yidhaahdo, lianna dalika warkaasi yu'addii wuxuu keensanayaa ilaa taswiibi ahli dalaala, in dadkii baadida u saaxiibka ahaa la saxo oo way saxan yihiin la yidhaahdo, min annasaara kiristaankii, walmajuusi majuusti, walkufaari iyo gaalada intoodii kaleba, walmulxidiina iyo kuwii ilxaadka ku sameeyey Ilaahay subxaana wa tacala sifaatkiisa iyo asmaadiisa in la wada yidhaahdo way saxan yihiin baa ka dhalanaysa. Wa daliilu man qaala laysa kullu mujtahidin fi lfuruuci musiiban, cidda tiri mujtahid kastaaba furuucda musiib kuma aha, daliilkoodu waxa weeye qowluhu sala lla slam, qowlkii nabigu uu yidhi: man ijtahada qofkii ijtihaado wa asaaba falahu ajraani, ee asiiba laba ajri buu leeyahay, waman ijtahada kii ijtihaada oo wa akhta'a khata'aana falahu ajrun waaxidun, hal ajri buu leeyahay. Wajhu daliili qaabka loo daliishanayana waxa weeye ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam in rasuulku khata'a almujtahida mujtahidkii uu khata ku xukumay taaratan mar, wa sawabahu sawaab buu u xukumay ukhraa mar kalena. Masaladan uu sheekhu kitaabka ku khatimay ijtihaadkii tacriifkiisii, deetana mujtahidkii haddaba markii uu intaa sameeyo, markiisa horena kaamilul aala uu ahaa, natiijadii uu gaadhay mar walba ma saxba? Haddii waxaanuu ku ijtihaadaya yahay wixii ijtihaadka laga ogolaa, khilaafkaasaa gelaya. Laakiin haddii waxaanuu ku ijtihaadaya uu ahaa wax marka horeba aan ijtihaad aqbalin, sida usuushii islaamka, usuuludiinkii, caqaa'idii islaamka ee usuusha ahayd, jiritaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidqu rasuul calayhi salaatu wasalaam, waxa weye sixatu lqur'aan iyo wixii lamidka ahaa, haddii ay taa tahay waxba taasi iyada la odhan maayo kullu mujtahidin musiib, waayo ijtihaadkiisana inuu ijtihaadaba halkan ijtihaadba umay baahnaynba, wax ijtihaad uu markaa ka suuragal yahayba ma aha. Haddii qofku nadar waa laga yaaba haddii maaragtay waxa weeyaan dee baadi oo kale ku soo koray in markaa uu de nadar ay arrintaas uga baahatay inuu markaa arrintii ka yar u yar fiirsado, laakiin dee ijtihaadkii aynu ka warramaynay ma aha. Markaa taasi iyada kullu mujtahidin fi lusuuli musiibun lama odhan karo. Qolyaha qaarkood bay ka sheegeen, bal qolyahana qaabkii hadalka u dhigeen kolley way noo iman doontaa insha allahu tacaala. Taasi iyada iska ilow, u kaalay furuucdii masaa'ishii fiqhiga ahayd ee ijtihaadiga ahayd. Qof kasta oo ku ijtihaaday ma musiibba? Dadku waa isku khilaafeen buu leeyahay. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen kullu mujtahidin fi lfuruuci musiib, qof kastoo ijtihaaday wuu asiibay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, almusiibu waaxidun, hadduu markaa asiibana laba ajri buu leeyahay, hadduu khata'ana hal ajri buu leeyahay, falmusiibu waaxidun wagayruhu mukhti. Dadkii iskhilaafay saddex qowl baa ku jira masaladii, mid un baa saxa, labada kale waa qalad, ama laba qowl baa ku jira, mid un baa saxa, midka kalena waa qalad. Labada qowlba waa laba qowloo jira, walow qowlkan ah kullu mujtahidin fi lfuruuci musiib culamada qaarkood ay hadalla adag ka yidhaahdeen. Wadaad la odhan jiray alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini, alustaad Abu Isxaaq markan qolyaha usuulku itlaaqaan ay qofkay ula jeedaana, isagu wuxuu yidhi hada alqowl awaluhu safsata wa aakhiruhu zandaqa. Qowlkan ah kullu mujtahidin fi lfuruuci musiib bilowgiisu waa falsafad aan macno lahayn, yani waa hadal markaa aan markaa safsatada waxaa la yidhaahdaa qofka markaa xaqiiqa diidka, waa xaqaa'iq diid, aakhirkiisuna zandaqe iyo gaalnimo ku dambeeyaa wuy. Laakiin de culamo waaweyn baa ayaa ku tegey, Abubakar Baaqilani ay ka mid ahaayeen, bal Shaafici laftiisa hadal markaa taa u dhow buu ku leeyahay mukhtalif alxadiidka, oo uu leeyahay haddaad i weydiiso dadkii iskhilaafay ee maaragtay isku khilaafsan, intuu waliba xadiid kala keeno, ida ijtahada alxaakimu fa akhtaa, ida xakama alxaakimu faijtahada fa asaaba falahu ajran, intuu keeno ayuu leeyahay miyaad odhanaysaa markaa cid baa khaldantay? Markaa deetana wuxuu leeyahay horta labaduba way asiibeen wixii laga doonayey Ilaahay subxana wa tacala uu ka rabay, midkoodna ma odhanayo wuu khataay. Hadalkaasi Shaafici laftiisu wuu leeyahay. Masaladuna kolley waxay leedahay gun iyo qucri aad u dheer bay leedahay, oo inaan hadda qolo waliba waxay daliishatay iyo waxa markaa loogu jawaabay iyo aynaan geli karaynin. Lakiin intan hadda musanifku siduu u maray, musanifku wuxuu u maray mujtahidku waa waaxid, waxa musiibku waa waaxid, ka asiibay waa waaxid, oo waa kayna soo yidhi Waxa weye haddii uu asiibo intaasuu leeyahay, haddii uu khata'ana hal ajri buu leeyahay. Kadib buu markaa sheegay kullu mujtahidin fi lfuruuci muslim in dadka qaarkood ay yidhaahdeen. Ayib, in dadka qaarkood ay markaa yidhahdeen markaa kadib buu sheegay. Labada qolobana waxbay markaa qabsanaya, lakin isagu wuxuu sheegay qowlkii uu horreysiiyey oo de sida isagu uu ku socdaa daliilkiisii oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ida xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraani, waida akhtaa waida xakama faijtahada faأkhطa'a falahu ajrun waaxid. Waana xadiid dee masalada loo deliishado, wejhu dalaalihiisana isagaa inoo sheegay oo nebigu alayh salatu slam fa asaaba mid yidhi, kii kalena fa akhta'a buu yidhi. De taasi waxay markaa sheegaysaa ana hada musiib wadaka mukhti. Bal qolyahan kalena sida ay wax u dhigayaan iyo taasi insha allahu tacaala dee hadda niqaashkeeda geli mayno, kitaabkiina saasuu inoogu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaykha haka jazaa'i siiyo, isaga iyo culimadii ka horreysay iyo culimadii ka dambeysayba. Ilahay subxana jazahum allahu cana khayra aljazaa, wax badan bay inoo iftiimiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana qabriga ha u nuuro. Idinkuna aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad darsiga kasoo qayb gasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ajri iyo thawaab ha inaga siiyo, niyada Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inoo wanaajiyo, cilmigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacala mid ina anfacaha ka dhigo. Dad badan baa darsiga sii nashrintiisa iyo ka qayb qaatay runtii, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab weyn ha ka abaalmariyo, janno Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ugu bedelo. Gudaha iyo dibaddaba dad badan baa ka qayb qaatay. Khiyaartaa darsiga dee duubaysa ee haddana ka shaqaynaysa ee sii gudbinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala abaalmarin wanaagsan oo raalli gelisa ha ku abaalmariyo. Sidoo kale dad markaa dibadda joogaba iyaguna jira oo darsiga iyaguna gacan ka geysta iyo duruusta kaleba, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigooda ha dhaafo, ixsaanna Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku abaalmariyo. Intaas kadib dhowr su-aalood oo kolley lasoo gudbiyey, kolley sheekh sheekhii baa inoo jooga. Marka insha allahu tacaala ya hal yajib cala almuqalidi an yuqalida imaaman waaxidan? Qofkii muqalidkaa inuu imaam qura qalito ma ku waajibaa? Kolley kutubta usuulka lafteeda inoogu iman doonta iyadoo sideedaas qofkii imaam qalidanaya qof kale ma u bayri karaa iyo muxuu waxa goorma bayri karaa iyo waxaasoo dhami af aan anigu ka odhan lahaa intay noqonayso. Waxa wanaagsan iyadoo sadara inay inoo timaado halkaa markaa lagu niqaasho iyaa ka wanaagsan. Hal tuujadu darajat litibaac alatii yuqaalu inaha bayna alijtihaadi waltaqliid? Dee markaa mutabicaasi muxuu noqon? Culamada qaarkood oo sheegay way jiraan, sida Ibn Cabdilbar iyo Ibnulqayim iyo rag sheegay way jiraan, laakiin xaqiiq ahaan labaduna bay kala raacaysa. So ninku nin mujtahid oo darajo ijtihaad gaadhin mujtahid unbuu noqonaya, haddii kalena oo aanu gaadhinna xataa haddaad daliilka u sheegto, kol haddaanu daliilkan mucaaridkiisii iyo qaabkii loo radinayay iyo waxaasoo dhan aanu garanaynin, muqallidun wey. Qofkii madhabka Shaaficiga itqaaniya hal yactabaran fi dimni darajati mujtahid alfatwa? De hadday si fiican uga soo baxaan maxaa loo itqaanin, laakiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.